Jaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeennu caawa qodobo waaweyn ayaan idinkugu hayaa. Waa uu daba dheer yahay barnaamijyadii hore, waa ka xamaasad iyo xasaasisan yahay. Qodobkeenna koowaad oo aannu barnaamijkeenna ku eegayna waxaa weeye dowladda Kenya oo si toos ah sheegtay inay u taageerayso una aqoonsan tahay maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye Axmed Madoobe. Warkaas oo si toosa Xasan Sheekh Maxamuud loogu sheegay waa faaqidi doonnaa, waa faahfaahin doonnaa dowladdu jawaabta ay ka bixisay iyo qaabka ay dowladda Kenya u sheegtay inay taageerayso Jubbaland, si cadna u taageerayso. Qodobkaas halkaasuu ii yaallaa, waa faahfaahin doonaa. Qodobkeenna labaad waa dowladda Soomaaliya iyo guddoomiyihii gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir oo safaaradihii kala qaatay ayaan idiin hayaa. Macnaha kala tegey ayaan ka wadaa, safaaradaha kala qaatay. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Gedo oo fariin hanjabaada u diray ciidanka Itoobiya, sheegayna inuu biyaha ka jari doono haddii aysan ka amar qaadan. Xogtaasna waan idiin hayaa. Barnaamijku caawa waa xasaasi ee meel dheer iga gaarsiiya. Qodobkeenna maaragtay saddexaad waa maamulka Puntland oo soo raafay dadkii ajaanibta ahaa ee ku sugnaa magaalooyinka Boosaaso, Garoowe, Qardho, Gaalkacyo. Baabuur ayaa laga soo buuxiyey. Sidoo kale warbaahinta Itoobiya oo si aada u hadal haysa arrintaas na waan idiin hayaa iyo hadallo yaab leh oo ka soo yeedhay. Qodobkeenna ugu dambeeya oo aannu eegayno waa nin la yidhaahdo Asad Xaaji oo YouTuber ah oo nin Soomaaliyeed ah oo magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey. Ninkaa dhallinyarada iyo qisadii qabsatay iyo xogtiisa iyo soo dhoweyntiisana qaybta ugu dambeeya ayaan barnaamijka caawa ku eegaynaa. Caawa barnaamijku waa xasaasi, waa karkar, waa ka adag yahay barnaamijyadii hore. Iga fogeeya jaalayaal, soona dhowaada. Qodobkeenna koowaad oo aan rabo inaan caawa barnaamijkeenna ku bilaabo waa dowladda Kenya oo si adag ooga hadashay khilaafka Jubbaland iyo dowladda ka dhexeeya Kenya. Jaalayaal, sidaad og tihiin waxaa ku sugan madaxweynihii Jubbaland, Mudane Axmed Madoobe ayaa ku sugan. Dowladda Soomaaliya way ka carootay, ergo iyo fariimay u didhay dowladda Kenya, jawaab baa laga sugayey. Mid ka mida xubnaha siyaasadda oo soo dusiiyey xog maaragtay loo gudbiyey Xasan Sheekh ayaa sheegay in maaragtay dowladda Jubbaland ay taageerayaan, dantooduna ay maaragtay Jubbaland ku jirto, Axmed Madoobena ay ku ag dhimanayaan. Xasanna waxay dhaheen waa u sheegnay Xasan inaannu si cad u taageerayno dowladda maamulka Jubbaland, Axmed Madoobena ciduna aysan taaban karin, maamulkiisana aan aqoonsannahay, ku dannahay, ku siyaasadnahay. Hadalkaas waxaa sheegay nin la yidhaahdo Aadan Uunsi oo dowladda Kenya ka mid ah. Wuxuu yidhi shalay markii aanu Kismaaye tegaynay, raggii noo qoslayey oo nagu faraxsanaa oo Jubbaland waa xaq lahaa inay maanta war kala keenaan oo Jubbaland shalay ay taageerayeen maanta waa xun tahay, ma wanaagsana, Axmed qashin weeye ayna yidhaahdaan, suurtagal maaha. Jubbaland weliba wuu mahmaho, wuxuu yidhi bahashan biyaha lagu shubto inta badan meelaha qaar teendhaa laga yidhaahdaa, meel bac baa laga yidhaahdaa, meel sarsar baa laga yidhaahdaa. Wuxuu yidhi sarsarka waxa la yidhaahdo sarsarku muhiim ma aha, laakiin waxa ku jira, macnaha sarsarka waxaa ka qaalisan waxa ku jira. Soomaaliya waxaa nooga qaalisan, macnaha Jubbaland ayaa nooga qaalisan iyo dibindaabyada iyo qorshaha oo Xasan Sheekh wado. Si markii loo eego dee dowladdeennii Soomaaliya oo magaceedii wadata in dowlad kale ay sidaa ku tidhaahdo ilama wanaagsana si caqli ahaan. Laakiin Xasan wuxuu shalay dhiirigelinayey oo uu taageersanaa weeye. Waxa hadda waa intii leh shalay hadduu ku faraxsanaa inuu maanta ku farxo maxaa diiday? Qodobkaas halkaasaan uga baxayaa. Warka inaan caawa kusii dheeraado ma rabo, qodob walba meeshiisaan rabaa inaan ku dilo. Qodobkeenna labaad waxaa weeye war xasaasi ah oo goordhow soo baxay. Guddoomiyihii gobolka Gedo oo horta meeshiisa inaan ka soo bilaabaa, waxaa laga yaabaa inaynaan ogeyn khilaafka ka dhex dhashay Cabdulaahi Shimbir iyo dowladda. Cabdulaahi Shimbir waa ninkii Jubbaland oogu magacownaa ee dowladda Soomaaliya.
Si kale haddii aan kuugu dhigo, waa nin isbahaysigii dooxada Jubba la soo shaqeeyey. Dadka reer Kismaayo way yaqaanaan oo dabaqii waagii mataqaanaa nimankan argagixisada ay joogeen, dadkii Axmed Madoobe kala shaqaynayo ka mid ahaa, duurka la galay. Kadib markii magaalada la qabsaday, isaga iyo Axmed waa isku dhaceen. Waktigii Barre Hiiraale ninkii qiyaamay oo hubka iyo wixii oo dhanba kala wareegay oo dhinacan kale oo nimankii maaragtay ku biiray ayuu ka mid ahaa. Nin muddo soo qarbuday oo dee markii hore WFP ka soo shaqayn jiray oo iimaanku intaa la eg yahay oo wax soo bartay oo dee nin aan maaragtay la qiyaami karin oo aan waxba loo yeeri karin oo ka haamaan Fartaagga iyo nimanka ay dowladdu soo dirayso iyo mid yaroo guddiga doorashooyinka ku jiray oo la yidhahdo Cabdi Ilka Dheere, raggaasay dowladdu soo didha. Ninkaana de waaba nin injo-ooyeyste ah. War wuxuu yidhi: "Niman yahow, gobolkan anaa walaaqanahayo, anaa ka dhaansanay, anaa ka noolaanay. Soo Axmed kamiinaa cayrin? Haa, iga cayrsha, gobolkan anaa isku xiranayo, adinkana kor baa idinka taageeraya." Ayaguna waxay dhaheen: "Qofkaanu kuu yeerinaa bedelaysaa, kaanu saa kunahanaa ku bedelaysaa, meelaha maaragtay dufanka leh annagaad nagala tashanaysaa, isku qorqoraysaa. War meeshaan dufan baan soo doonta, Jubbaland dufan baan ooga soo cararo oo ooga soo tegay, inaan noolaadaan rabahay, nololdoon baan ahay. Haddaad ii yeerisaan maxaan tala yeelanaya?" Hus iyo hus baa laysiri, waa lagu kala tegey. Cabdullaahi waa isagii bedelay xubno fara badan oo gobolka meel walba waxbuu u magacaabo, gobolkii madaxu isla gala. Marka waxaa ka soo baxay meeshii awal waxaa is haystay Jubbaland iyo dowladda ayaa is haystay, soo maaha? Marka xubin kale oo dhinac kale oo Cabdulaahi Shimbir iyo tiimkiisii ah ayaa dhinac maaragtay ka soo galay. Marka arrintii laba geesood bay ahayd, hadda saddex geesood baa moodaa. Kulan baa maalin dhaweyta la qabtay, dowladda way saf garan waayeen. Wuxuu yidhi: "Xubnaha anaa magacaabistayda iyo shaabadaydaba anaa Axmed ka soo qaatay," buu yidhi, "Jubbaland kala imid. Niman yahow, aan wada shaqaysanno, halkaa ii jooga, waxaad gobolka ka rabtaan waad ka helaysaan. Ciddaan magacaabayo, ciddaan bedelayo iyo ciddii wax talaa iyo wax tusaale aad ku leedihiin male. Rag wax isku darsaday baan nahay. Xamar wax laga soo yeershayna anigu ma yeelayo, gobolkana kama fulinayo, mana hoos tegayo." Muxuu ahaa ninkaan la dhaho Fartaag iyo ra'iisul wasaaraha. Rag wax isku darsaday, maamulada Soomaaliyeed baan ka mid ahay buu. Ninkii halkaas istaagaya, ninkii halkaa markuu istaagay, nimankii waxay dhaheen: "Aan bedelno." Haddii ay bedelaanna waxaa laga yaabaa isku dhacyo kale iyo wareer kale inuu yimaado, oo hadda Garbahaarey buu joogaa, ciidan xooglana waa haystaa. Meesha ay rabaan qorshaha ugu badan inay ka fuliyaan waa Garbahaarey. Marka hadday dabcaan xataa inay bedelaan, nidaam ay ku bedelaan ma haystaan, ilaa ninkan shaabadiisa xaggu kala yimid. Ma wasaaradda arrimaha gudaha magacaabaysa guddoomiye? Ninkiina nimankii fag buu ku yidhi. Adugu xaaladdu halkaa markay marayso, xala wada hadal baa dhacay, hameen hore wada hadal baa dhacay. Warqadaha jooji baa leeyi. Ma joojinayo yidhi, sidii roobkii baan u wadaya. Arrintaa markii ay dhacday, ciidanka Itoobiya dad uu magacaabay magaalada Baar Dheere oo kale, xubno uu magacaabay, Fartaag baa la soo hadloo yidhi: "Ma howlgelayaan ciidanka Itoobiya," ku yidhi. Asna saakay ayuu tegey magaalada Garbahaarey, ciidankii joogay oo xerada ku jiray oo Itoobiya buu u tegey. Wuxuu yidhi: "Nimanyow, barasaabkii gobolka anaa ah, gobolkan anaa ka mas-uula, dowlad kama arrimiso, cid kalena kama arrimiso. Waxaan rabaa haddii aad warqadaha aan magacaabo aad mataqaanaa aad ila shaqayn weydaan, ama warqaddii aan magacaabo maareeyaha garoonka Baar Dheere aan u magacaabay iyo garoommada kale oo Garbahaarey, Buurdhuubo iyo meelaha aan u magacaabay hadday shaqayn weydo, waanu kala tegaynaa. Mideeda kale, inaad ila shaqaysaan baan rabaa," buu yidhi. "Haddaad ila shaqayn weydaanna, biyaha iyo raashinka intaba waa idinka jarayaa," buu yidhi. "Biyaha aad magaalada ka soo doonataan, aad u soo raadsataan, waa jarayaa," buu yidhi. Ma usoo raadsan kardhaan magaalada biyo, waa magaalada Garbahaarey. Arrintaa markii ciidanka Itoobiya oo Garbahaarey joogay lagu yidhi, fariin bay direen, Baydhabay u direen: "Arrintaasaana haysata, biyihii baa nagala jarayaa, maamulkii ama nala shaqeeya ama waan cunqabataynaynaa," bay nagu dheheen bay dheheen. Arrintaa markii ay dhacday, dowladdii baa lala xiriiray. Dowladdii asagii waa isla hadleen. Adugu kala tag, xaaladdu cirkaasay maraysaa. Dowladdii ninkii mana bedeli kadho. Masiibo kaleo Axmed Madoobe oo kale abaa meesha u fadhiistay. Gobolkii inay u madax bannaysana ma rabto, oo asaga Fartaag oo baahan iyo xildhibaano baahan oo dowladda u jooga baa iyaguna raba inay meesha ka suugaystaan. Fartaag iyo ma cayrin kadho iyo tiimkiisa, guddoomiyihii ma cayrin kadho.
Hadda xaaladdu cirkaasay maraysaa, meel adag bay maraysaa. Cabdullaahi Shimbirna ciidanka Etoobiya u hanjabay, biyahaan idinka jaraya haddaa ila shaqayn weydaan buu yidhi. Qoladii dowladdana ninka la hadlaa la yidhi oo lama hadli karaan oo hadal kama dhexeeyo, waan waan iyo wanaagna waa kala dhammaaday. Ninkaas iyo dowladdu waa kala tageen. Kolley door ay qaadan doonaan iyo tilaabo ay qaadi doonaan waa arki doonaa. Xaaladda qodobkaasna halkaasaan ooga tegayaa oo ma raba inaan warka isa saaro, halkaasaan ooga baxay. Aragtidiinnuna waa muhiim ee kasoo dhiibta. Maamulka Puntland, dowladda ballaaran ee Puntland dhinac argagixisadii ayay kala diriraysay. Argagixisada markii ay la diriraysay waxaa u soo baxday in gudihii waxaa loo dabamaray, gudihii baa qaraxyo iyo wax laga fuliyey. Arrintaa markii ay dhacday, Puntland waxay ogaatayba dadka ajaanibta ee yimaada ee waddankeeda sharci darrada ku soo gala inay kadib gudbaan, ay argagixisada ku biiraan. Sida awgeed maamulka Puntland waxay mamnuuceenba qof ajaaniba oo aan sharci wadan inuu waddankooda joogo. Saakay ilaa laba candham ilaa sideed candhameyle ayaa magaalada aan dhehe Boosaaso oo dad ah laga soo saaray, Etoobiyaan u badan. Dhinaca Garowgana dad badan ayaa laga qabtay, xataa kuwa jidka marayaa laqa qabtay. Dadkaas laqa qabtay oo Puntland qabatay way wadaysaa, Gaalkacyaa la geynaya, Gaalkacyo waa laga sii gudbinayaa, waxaa la geynayaa meeshaan la yidhaahdo Wardheer in la geynayaan filayaa. Arrintaas markii ay dhacday oo dadka la raafayo hadda, maaragtay, warbaahinta Etoobiya iyo waxaasoo aad baa loo hadalhayaa oo dadkaa lasoo raafayo oo Soomaaliya laga soo raafayo, Puntland ay soo raafayso, yaa aad looga faalloonaya oo warbaahinta iyo waxoo dhan ba ay falanqaynayaan. Marka Puntland waxaad moodaa tillaabooyin waaweyn ah maaragtay. Dhinacan Maraykanku wuxuu raafayaa dadka sharci darrada ku soo galay, Puntlandna waxay raafaysaa dadkii sharci darrada ku soo galay waddankoodii. Dowlad saasaa lagu yaqaanaa. Maaragtay, dhinacna argagixisadii bay ka laynaysaa oo ka xoreynaysaa. Oo weliba waxaa la ii sheegay goobo muhiima oo istaraatiiji ah oo qaali ah in maanta laga qabsaday kooxdii argagixisada ahayd. Ciidamadii kale oo booliskana dadkii ajaanibtaa bay aruurinayaan, ama Carab ha aadaan ama Etoobiyaan ha aadaan ama bahalkii ha ahaadaan kuwaan la yidhaahdo dowladahan Africa oo kale. Marka qodobkaasna halkaasaan ooga baxayaa. Waa ku bogaadinayaa tillaabo walba oo ay Puntland qaaday. Reer Puntland guulaystaan leeyahay, garabkiinaan nahay, shaqo fiican baad wadiin, deegaanadiinna inaad xoraysaan, dantiinnana aad ka shaqaysataan waa muhiim. Qodobkaas halkaasaan rabaa inaan ku baktiyo oo ku dilo. Qodobkayga labaad, waxaan halkan ooga hambalyaynayaa nin Soomaaliyeed, Soomaalida lixaadkooda aan qabinna astaan u ah dhiirigelineed iyo kuwa kaleba, Asad Xaaji nin la yidhaahdo oo youtuber ah oo nin dhalinyaro ah oo wakhtiyadii waddankan argagixisadu ay aad ugu xoogganayd xubnihiisa, maaragtay, lugihiisa waxyeella ka soo gaadhay oo mataqaanaa ilaa dhabarka iyo adugu nin iska curyaan oo hadda bareella ku socda ah, laakiin qalbiga iyo shaqada iyo ninkaas sida uu macnaha yahay rag lixaadkoodii qabo oo meel walba marayo, ka karti badan, kana waxqabad badan, kana shaqo badan. Soomaalidu waa dad Soomaaliyeed, waa isjecel yihiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay markuu maanta ninkaas si weyn baa magaalada Muqdisho loogu soo dhoweeyey. Runtii aad bay ii farxad gelisay sida loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Hadalka aan aadka oola yaabayna waxaa weeye hadal uu yidhi oo ahaa: "Anoo dhiig baxayo oo tunka laygu sido oo nolosha ka dhacay oo aan ciduna iyo aqoon oo cid kaloo ehela aysan jirin ayaa nin walaalkay ah tunkiisa igu qaaday, diyaarad isaaray, halkaanaan ka tegey 12 sano ka hor. Maantana waxaan ku soo laabanayaa anigoo la ii yaqaan, dadka Soomaaliyeed oo dhan ay jecel yihiin, geesaha la iga gelayo, dadkii la iga celcelinayo ayaan ku soo noqday. Waa alxamdulilah," buu yidhi. "Waddankaygii inaan imaado waa ku faraxsanaa." Hal midaan marka ninkan waxaan rabaa hal arrina inaan maaragtay idinka fahansiiyo. Dadka tusaale hadda ninkaanu waa nin dhallinyaraa, lixaadkiisu ma dhammaystirna oo dee nin Socon karo oo maaragtay sidaan anagu hadda u ordayno ma aha. Haddana waa nin shaqaysanayo oo annaga naga shaqo badan, dad badan oo lixaadkoodii qabana aabbo iyo hooyo u ah. Dad badan buu soo saaray oo dhinaca miidiyaha ka caawiyey oo noloshooda maareeyey oo farxad iyo baraare gaaray. Gabdho badan iyo wiilal badan yuu noloshooda beddelay. Asaga ayaa noloshooda beddelay. Kolkii horena noloshiisuu beddelay. Kadib markuu noloshiisa beddelay oo uu wanaag iyo baraaro iyo barwaaqo u horseeday, maaragtay, kadibna dhalinyaro badan ayuu aabba iyo hooyo u noqday oo hadda team 727 miya wax saas adugu dhalinyaro ka jidha hadda deegaanku ka yimid. Ninkan waxaan u malaynayaa Maleeshiya ku nool yahay. Marka dad badan oo hadda waxaan arkaya gabdho badan oo soo ambabixinayo garoonka soo ambabixinayo oo u ooyayo, sababtoo ah haddii ninkan uusan shaqaysan lahayn, wakhti isgelin lahayn, curyaan baan ahay uu dhihi lahaa, suuliga ha la igeeyo, xagga ha la ii riixo, maaragtay, noloshu adduunka noloshu waa muraal. Haddaad muraalka ka dhimatid waa dhimata. Xubnaha kale oo dhan ka dhimo haddaad rabtid, laakiin muraalka iyo niyadda haddii aad ka dhimatid oo tirahdo waxba ma qabsan karo, dee waxba ma qabsan kadhid, waxba ma qabsan kadhid. Adduunka feere Soomaalidu qof baa wuxuu ku oran: "Maxaan ka shaqeeyaa? Maxaan qabtaa? Maxaan ka adeer?" Adduunku haddaad shaqo weydi, fakar oo xirfad la imow. Adduunka xirfad baa la rabaa mog. Hadda ninkaanu "Maxaan ka shaqeeyaa? Ma socon kara" hadduu dhihi lahaa, maxaa u qabsoomi lahaa? Maxaa u qabsoomi lahaa? Wax u qabsoomi lahaa male. Noloshiisu faa'iida waxay ugu jidhaba inta waxaas la gaarsiiyo inuu halkaa tago, noloshiisa u bedelo. Maanta ma qowbamaynayo, waa nin la yaqaano caan ah oo wejigiisana maali kara. Weliba inta badan dhallinyaradeenna hadda annaga miidiyaha marka la joogo, dadkeennu qabiil iyo inta badan waxyaabaan kusoo caanbaxnaa ama aan isku soo dhisnaa ama reer baan u hadalnaa ama qadiyad ama waxbaan difaacanaa. Laakiin isagu waxaan haddana macnaa lahayn oo dee iska mataqaanaa entertainment ah, bulshada Soomaaliyeedna u row, aan qabiilna ahayn. Waxaa laga yaabaa ninka jifada uu yahay inaan la aqoon, annagana nala yaqaano inta miidiyaheenna ku jidho dhallinyaradeenna. Marka si kastaba haatee, waxba yaysan warku ila dheeraane, qof kaste waxaan leeyahay waad shaqaysan kadhaaya, shaqayso, niyadda ha iska dilin, fakar, fikrad la imow, xirfad abuuro. Waka warshaalayaal, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan meel dheer oo dheer oo dheer iga gaarsiiya, sii fogeeya. Xoogaa cillad yar ayaa YouTube-ka weliba nooga jirta. Sii fogeeya marka oo isgaarsiiya. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inaysan arkayn fariinteenna. Marka isgaarsiiya jaalayaal, waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Hameen wanaagsan maalin.